Anigu waxa weeye horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada reer SSC, xukuumad iyo shacab ahaan ilaa iyo qabiiloba. Haddaan magacaabo Siciid Harti, Dhulbahante, dhammaan bulshada reer SSC horta waa uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan oo waxa weeye ay noo maamuuseen. Ugu horreeyaan isimada dhaqanku. Halkan maanta aynu joognana waxa weeye oo isimada dhaqanka haddeer in loo joogta Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan iyo isimadoo dhammaantood si guud waa u mahadnaqaynaa. Xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidanka, barasaabka gobolka, dhammaan xukuumadda dowladda iyadoo isku duubanna waan salaamaynaa. Intaa markaan ka imaado, salaanta aan ka imaado iyo mahadcelinta, waxa weeye de ragga iyaga haddeer meesha maraya tirada iyadu waa
Hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaadh madaxa ugu duuban. Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan madaxa ka jebinaysaan ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabaa harti anigu 22 baan ka tirsaday. Baad hadalkaa u fiirsada, 22 baan harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdulaahi ka bilaabo ilaa harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Balada u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaadh madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro.
Oo hartigu ama 22 iyo wax u ogog leh iyo eriyadaas ayuu kala tirsadaa, oo wuxuuba ila waa hal jifo. Inagoo halkaas jifo ah ka warrama haddii aynu iskala saarsaarno oo maalinba siyaasi meel u socdo oo waxaan kala yidhaahdo shaahiisa kasii dhex dayanaya inuu dadkaas sii kala fogeeyo ama xoogaagiisa sii kala qaato, haddii aynu la kala jabno ama la kala safanno ka war. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa, soo dhawaada horta marka hore, waanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa Laasacaanohu, gurigii gobta, gurigii Daraawiishta, xaruntii maamul goboleedka SSC Khaatumo. Weli waxaa ka socota soo dhoweynta iyo xafladaha loo qabanayo halgamayaashii Harti. Maanta waxaa loo sameeyey xaflad weyn oo lagu maamuusayey oo weliba hadiyado lagu guddoonsiiyey. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadal jeedintoodii iyo sida oo kale nin oday ah oo ka hadlay Hartiga iyo sida ay iskugu dhow yihiin. Waxa uu kaloo uu ka hadlay Isaaqii laga saaray waxaa kale Laasacaano in awalna Harti keenay, markii dambena Harti keenay. Sheekadu waa isku dhammaatay, macnaha Harti dambe oo lasoo safto oo Laasacaano soo geliya haddii aan la helin, sabab kaloo ay ku imaan karaan ma jiraan. Barnaamijka inoo sii sheeriya laygareeya. Bal horta marka hore aan kula wadaago ninkan odayga oo hartinimada macaankeeda ina dareensiinaya iyo inayna siyaasadba maalinba aynan fiirin ee keliya aynu raacno abtiriska iyo odayaal dhaqameedyada iyo wiilashaanu sababtay u dhaawacmeen besa inaynu fiirino. Waa kan odaygan, waxay la dhegeyso.
Hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaadh madaxa ugu duuban. Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan madaxa ka jebinaysaan ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabaa harti anigu 22 baan ka tirsaday. Baad hadalkaa u fiirsada, 22 baan harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdulaahi ka bilaabo ilaa harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Balada u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaadh madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda halkaas iyadu taallaa. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo, ninbaa wuxuu yidhi nulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wou qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan madaxa ka jebinaysaan ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba kolba ka idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu tabaadeer laba tuurle inta la keenay baynu saaray misna.
Haa, hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaali meelay joogtaba, Soomaali waxaa dan u ah oo waxtar u ah midnimo iyo qaran. Qoray haddaan qaran Soomaaliyaad la helin, wax alla wax jirayaa ma jiraan. Hartinimadaan waxba goynayn, haddii maxuu maayo reer waqooyi baan waxba goynayn, gobollada dhexe iyo intaanaan waxba goynayn, aaraare iyo haddii maxuu maayo kuwa kaloo deriska laabaan wax goynayn, qolada hawiyaan waxba goynayn. Ummaddaas waxaynu u baahannahay qarankii Soomaaliya, qarankaas Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed ee calanka diidana meelaha looga soo wada jeeso. Ninkii calankaas Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anagu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in la iska qabto. Hadalkaa waxaan kusoo koobayaa waa xilli wakhtiguna wuu inagu dheeraaday. Cid kastoo madashan fadhida iyo cid kastoo na maqlaysa iyo cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo hartiya iyo cid kastoo daaroodkan ah iyo cid kastoo Soomaaliyeed intaba waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya qaran ha noqoto, ha israacdo. Ninkii Soomaalinimada didaa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii aan dhaafeen aan raalli ha ahaato. Shirkaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa hadda madaxda dowladda hadli doonta, guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweyne inoo soo xiri doona. Allaha barakeeyo gabdhaha inoo shaqeeyey, wiilashana Allaha barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qof kastoo xafladan qayb ka qaatay wuu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu waxa weeye horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada reer SSC, xukuumad iyo shacab ahaan ilaa iyo qabiiloba. Haddaan magacaabo Siciid Harti, Dhulbahanta, dhammaan bulshada reer SSC horta waa uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan oo waxa weeye ay noo maamuuseen. Ugu horreeyaan isimada dhaqanku. Halkan maanta aynu joognana waxa weeye oo isimada dhaqanka haddeer inla joogta Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo isimadoo dhammaantood si guud waa u mahadnaqaynaa. Xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidanka, barasaabka gobolka, dhammaan xukuumadda dowladda iyadoo isku duubanna waan salaamaynaa. Intaa markaa ka imaado, salaanta aan ka imaado iyo mahadcelinta, waxa weeye de ragga iyaga haddeer meesha maraya tirada iyadu waa 7 nin oo 7 maxbuusa. Maxaabiis naga maqan baa jidhay, muddana aanu ku sugaynay Garowe, in muddo aanu Garowe ku sugaynay. Markii dee ay noo imaan waayeen adugu baahiyahooda gaarka ama daruufo gaaroo haystay iyo sababo ay ku maqnaayeen oo iyaga howlo danahooda ay u maqnaayeen oo ay noo imaan waayeen, marka sidaas baanu waxa weeye dee intayadaanu ku nimi. Majority ahaana dee raggii intii badnayd maadaama ay marayso xildhibaanada, maxaa la yidhahdaa, markii ama howl la qabanayo meesha intii badani ay joogto raggu waa ku dhan yahay, haa, kooramkaa buuxa. Marka waa salaamaynaa dhammaan dhalinyarada naga maqan. Dee si gaarana umagama aanan imaan, way ogaayeen safarka, qorshahana way la socdeen, laakiin iyagaa danahooda waxa weeye waana salaamaynaa iyagana, waana isalaamaynaa, waxa weeye waani ka haynaa tulnimo.
Laba qodob ayaan ka soo qaadanaya oon kusoo gabagabaynayaa. Ninkan odayga hadalkiisa haddii aad si fiican u dhageysatay, horta waa u hambalyeynayaa reer SSC Khaatumo iyo siday usoo dhaweeyeen halgamayaashoodii iyo meesha dheer ay geeyeen hartinimada iyo dadku siduu iskugu baahan yahay wada dhalashada. Oo macnahintaas waxay ka turjumaysaa war shalay haddaad ii dhimatay maanta kuma iloobin weeye arrintu. Waa u hambalyeynayaa gobonimadii iyo nasabtinimadii iyo waxaan kaleeyahay darwiishnimadii iyo gobonimadii lagu yaqaanay weeye taas. Hase yeeshee ninkan odayga hadalkiisa ayaa laba qodob isoo jiidatay. Labada qodob waxay tahay macnaha Somaliland shala markii ay timid magaalada Laascaanood iyo eriyada deegaanadaas SSC Khaatumo, waxaa waday niman harti oo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen ayaa wadoo meesha keenay ee iskamana iman meeshana iskamaysa soo gelin. Markii dambena hartigii markii ay kasoo horjeensadeen oo ay ogaadeen mataqaanaa inaan meeshaan waxba kusoo jirin oo ay dulqaadan waayeen addoonsinimadii iyo waxay ku haysteen, hartiga laftirkiisii baa kasoo horjeensaday, hartigii baana iska saaray. Sidaas ayayna deegaamadoodii ugu laabteen oo reer reer haysan kara ma jiro. Qodobka labaad oo aan kasoo qaatayna waxay tahay war hartinimada in la ilaaliyo, oo maadaama 20 iyo eriyadaas aynu kala tirsanno, dee anu waxaaban u qabayba 40 iyo 50 iyo 100 halkaa in loo dhaafayo. 22 maxay tahay? Waaba jifi eh, waxba maba ahanbe, waaba 20 iyo 22 iyo dee dadka wada dhasho, dee dadka hartiga awalba waa jifo. Macnaha abtiris ahaanta Ilaahay baa badiyey un maahane. Abtiriska marka loo fiiriyo meeshan hadda Somaliland kuleeyihiin huwan baa soo duushay iyo balaayaa soo duushay, waxay u dhigmaan macnaha xagga abtiriska marka loo fiiriyo Jifo yar oo Habar Jecel weliba kasii hoosey u dhigmaan marka meel loo fiiriyo. Aduu jifo yar bay u dhigmaan dadkaanu. Hase yeeshee Somaliland waad aragteen, huwan bay adeegsataa, waxay ka dhigan Soomaaliya o dhan kusoo duushay. Kasoo gudub. Marka ulajeedadu waxay tahay, war hartinimada ha la ilaaliyo, war wada dhalashada ha la ilaaliyo, war dadku ma kala maarmee dadka ha la isku hayo weeye ulajeedku. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.